Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhambaal hambalya u diray madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan dhambaal hambalya u dirayaa madaxweynaha loo doortay maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan Ilaahay uga baryaa in Alla u fududeeyo mas-uuliyaddaasi loo igmaday. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shacabka iyo mas-uuliyiinta maamulka Puntland ugu baaqay in lala shaqeeyo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku guuleystay doorashada madaxweynaha maamulka Puntland oo saaka ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Geesta kale waxaa dhammaan hambalya isaguna u diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo isaguna dhammaan hambalya hawada u mariyey madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, isagoo ugu hambaliyey halkaasi loo igmaday. Sidoo kale waxa uu ku baaqay shacabka iyo maamulka Puntland ay la shaqeeyaan, isagoo sheegay in hadda maamulka Puntland ay usoo ifbaxday iyo shacabkeedaba saansaan horumarineed oo loo tartamo. Waxaa sidaasi yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Saaka markii lagu dhawaaqay inuu doorashada maamulka Puntland uu kusoo baxay Siciid Cabdilaahi Deni oo soo gabagabowday ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka ambabaxay wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo goordhoweed u ambabaxay magaalada Garowe xarunta maamul goboleedka Puntland. Wafdigani ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport waxaa horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, waxaana ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda oo kasoo jeeda maamulka Puntland. Ambabaxa wafdigan ee magaalada Garowe ayaa imanaya daqiiqada kadib markii la shaaciyay natiijada doorashada madaxweynaha maamulka Puntland oo uu ku guuleystay Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa muuqatay inuu yimid isbeddel dhinaca xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland kadib markii uu meesha ka baxay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku haray wareegii hore ee doorashada. Maxamed Aadan Seed, Ab TV, magaalada Muqdisho.